الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وهو وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Een hadduu Allah qadaro, waxaan halkan ka bilaabayaa kitaabka Suwaru min Xayaati Asaxaabiyaat. Wuxuu daba socdaa kitaabkii hore oo Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaa iskale isla mu'alifkii qoray kitaabkii Suwaru min Xayaati Asaxaaba, kanna gabdhaha ayuu ka qoray, inkastoo uu aada u yareeyey mu'alifku oo waxa uu qoray sida aan ark. Waxaa u horeeya oo cashirka koowaad uu ku saabsanaan doonaa Xaliimatu Sacdiya oo ahayd gabadhii nebiga nuujisay sala allahu calayhi wasalam, hooyadii nebiga xagga ridaacada, sida aan u tegi doonaba. Safiyatu bintu Cabdilmutalib oo calayhi wasalam, Faatimatu Zahraa oo nebiga sala allahu calayhi wasalam gabadhiisa ahayd, Asma bintu Abi Bakrin, Nusaybata Almaaziniya, Ramlata bintu Abi Sufyaan iyo Alqumaysaau bintu Milxaan. Sideeddaas gabdhood ayaa lagu qaadaa dhigi doonaa hadduu Allah yidhaahdo kitaabkan, oo mid walba mar looga hadli doonaa inta aan ku guda jirno. Cashirka koowaad markaan u guda galno wuxuu ku saabsan yahay Xaliimatu Sacdiya. Waxa weeyaan waa Xaliimo binti Abi Du'ayb xagga nasabkeeda. Abi Du'ayb waa kunyadiisa, aabbaheed waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi binu Alxaarith binu Shaxba binu Jaabir binu Naasir binu Fasba binu Nasr binu Sacad binu Bakar binu Hawaazin. Waxay ka dhalatay jilibkan Sacad binu Bakar ayay ka dhalatay. Waa qabiilo degi jirtay baa la yidhi Xudaybiya, meeshan ay agteeda ah ayay degi jireen. Dad macnaha xagga fusaxada iyo ku caanbaxay bay ahaayeen. Saa darteed baa marka waxaa Carabta dhaqan u ahaa in dadka macnaha alfusaxada ah iyo xagga ridaaca loo aado, macnaha ayaga loo aado ilmaha in laga soo nuugsado. Dhaqan marka ay Carabta taqaanay buu ahaa dhaqankan ah, macnaha in ilmaha nuujin loo kaxeeyo oo cid kale laga soo nuujiyo. Xaliimatu Sacdiya waxaa weeyaan umu rasuuli alacdam. Wuxuu halkudhig oga dhigay hooyadii rasuulkii sharafta lahaa sala allahu calayhi wasalam, min alridaaci, xagga nuugmada, rasuulkii weynaa sharafta lahaa baa laga wadaa. Haadihi sayidatu rasaanu razaanu. Haadihi sayidatu, ugaasadan, alrasaanu ee ah qofka macnaha caqliga badan, alrazaanu haddana degan. Rasaan waxaa weeyaan waa qofka dhowrsan ee xushmadda leh ee caqliga badan, alrazaanu ee degan, sugnaanta badan. Athiiratun oo ah mid laga sharfay, ladaa kulli muslimin, qof walboo muslima agtiisa. Casiizatun waa mid macnaha casiizad ku ah oo qaali ku ah, calaa kulli mu'minin, qof walboo mu'mina dushiisa. Fa min hadyayhaa, labadeeda naas buu, adaahiratayni ee addaahirayni ee daahirka ahaa buu, radaca algulaamu asaciidu ka nuugay wiilkii liibaanay, Moxamed ibnu Cabdillaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Moxamedu rasuulullahi inuu yidhaahdaa sharaf badnayd, laakiin wuxuu hadda Moxamed ibnu Cabdillaahi u leeyahay maadaama siyaaqa uu ku socdo nebiga intuusan dhalanin, sidaasuu ka cabiraya. Wa calaa sadrihaa, laabteedii, almufacami la buuxiyey, bilmaxabati, kalgacalada laga buuxiyey buu qafaa ku lulmooday, wuu ku hurday. Wa fii xijrihaa, dhabteedii, addaafix ee laga buuxiyey, bilxanaani, naxariista macnaha ay ka buuxday buu daraja ku kobcay oo ku barbaaray. Wa min fasaaxatihaa, aftahanimadeedii, iyo wa fasaaxati qowmihaa, aftahanimada qoomkeeda, Bani Sacdin, reer Bani Sacdi ahaa buu nahala ka cabay. Fa kaana wuxuu noqday markaas min abyani alabyinaa'i, kuwa wax caddeeya kan ugu caddayn og, kalaaman xagga hadalka. Wuxuu noqday min abyani alabyinaa'i, kuwa wax caddeeyo bayaamiya kan ugu bayaamin og, kalaaman xagga kalaamka. Wa afsaxi alfusaxaa'i, kan ugu macnaha aftahansan kuwa macnaha aftahamada ah, nudqan xagga hadalka kan ugu fasiixsanna wuu noqday. Innahaa asayidatu aljaliilatu, innahaa asayidatu aljaliila, iyadu waa sayidadii macnaha sharafta lahayd, Xaliimatu Sacdiyatu umu nabiyina Muxamedin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi min alridaac, ahayd hooyadii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam xagga nuugmada ugu hooyada ahayd. Waliirdaaci sayidati Sacdiya, nuujinta ay nuujisay ugaasadaas Sacdiye ah, gabadhaas macnaha ugaasada ah oo sharafta leh.
Oo Sacdiye ah nuujinta ay nuujisay litifli lmubaarak, wiilkii la barakeeyey, alladii kaasoo mala'a addunyaa biran wa marxamatan, adduunka ka buuxiyey naxariis iyo samafal ka buuxiyey, wa atracahaa ka dhaamiyey adduunka oo ka buuxiyey khayran wa hadyan, khayr iyo hadyi ka buuxiyey, wazaanahaa kuna qurxiyey khuluqan akhlaaq iyo wa fadlan fadli. Nuujinta marka nebiga sifaadkaas leh ay nuujisay Xaliimatu Sacdiya, qisatun qisa ahaatay min rawaa'ici alqasasi, qisooyinka midda ugu qurxoon ah. Xakathaa ay ka sheekaysay Xaliimatu Sacdiyatu, Xaliimatu Sacdiya ka sheekaysay, bibayaanihaa waxay oga sheekaysay caddaynteedii iyo bayaankeedii almushriq ee ifayey, al aniiq ee macnaha quruxsanaa, wanaag badnaa. Aniiq waxaa la yidhahdaa waxa wanaagsan xagga hadalka, dadka sugitaanka og oo suga og baa aniiq la yidhaahdaa, loo adeegsadaa kelmaddan al aniiq. Bibayaanihaa bayaankeedii almushriq ee ifayey, al aniiq ee macnaha wanaagga badnaa, aljadaab ee soo jiidashada badnaa. Wa usluubihaa iyo qaabkeedii ayay macnaha oga sheekaynaysaa almuta'alliq ee qurxoonaa, alrashiiq ee nuglaa, almumatic ee raaxada badnaa. Waliirdaaci sayidati Sacdiya litifli lmubaarak, nuujinta ay nuujisay sayidadii Sacdiya, gabadhii ugaasada ahayd ee Sacdiya, nuujinta ay nuujisay litifli cunugaas, cunugii almubaarak la barakeeyey, alladii kaasoo mala'a addunyaa biran wa marxamatan, adduunka ka buuxiyey samafal iyo naxariis, wa atracahaa ka buuxiyey khayran wa hadyan, khayr iyo hanuun ka buuxiyey, wazaanahaa adduunyada ku qurxiyey khuluqan akhlaaq iyo wa fadlan fadli ku qurxiyey. Qisatun qisa ahaatay min rawaaci alqasasi, qisooyinka kuwa ugu quruxda badan ah. Qisadaas macnaha nuujintaas macnaha ninka sifaadkaas iska leh oo nebiga sala allahu calayhi wasalam nuujinta ay nuujisay, waxaa weeyaan ka warramideeda qisa ahaatay. Xakatha ay ka sheekaysay Xaliimatu Sacdiya, Xaliimatu Sacdiya ay ka sheekaysay bibayaanihaa almushriq, ay oga sheekaysay bayaankeedii macnaha ifayey, al aniiq ee wanaagga badnaa, aljadbi ee soo jiidashada badnaa, wa usluubihaa iyo qaabkeedii almuta'allaq ee quruxda badnaa, quruxsanaa, alrashiiq ee nuglaa, almumatic ee raaxada lahaa. Qaab macnaha hadal wanaagsan ood ku raaxaysanaysid oo wanaagsan oo qurux badan bay ku soo bandhigtay buu leeyahay. Wuxuu yidhi: fatacaalow kaalaya, nastamic ilayhaa, aan dhegaysanne. Fa khabaruhaa warkeeda can inabiyi alkariimi sala allahu calayhi wasalam ay ka warramaysa nebigii sharafta lahaa, min rawaaci alakhbaari, akhbaarta wararka midda ugu quruxsan way. Qaalat Xaliimatu Sacdiya, Xaliimatu Sacdiya waxay tidhi: kharajtu waan baxay min manaasilina ana wa zawjii, waxaan ka baxay bay tihi aniga iyo zawjkaygaba meelihii aan degi jirnay, deegaanadeennii ayaan ka baxnay bay tihi oon ka baxay. Wa ibnun lanaa, iyo wiil annaga aan lahayn oo sagiirun yar, naltamisu rudacaa'a, annagoo raadinayna macnaha wax aan nuujinno, fii Makata, Maka. Dhaqan Carabta ay taqaanay buuna ahaa in ilmaha laisu nuujiyo. Wa kaana macanaa niswatun min qowmi, waxaa nala socday buu yidhi haween oo qabiilka aan ka dhashay ah, Bani Sacdin, jilibka aan ka dhashay reer Bani Sacdi ah, kuwaasoo ayagana qad kharajna u soo baxay limithli maa kharajtu ilayhi, wixii aan u soo baxay. Wa kaana dalika fii sanatin qaaxilatin mujdibatin, waxayna markaasu ahayd bay tiri. Wa kaana dalika arrinkaana wuxuu ahaa bay tiri markay arrintaasu dhacaysay fii sanatin qaaxilatin, sano engegan oo macnaha dhulku uu aada u qalalan yahay, mujdiba oo abaar ah, roob uusan jirin, biyo aysan jirin, aybasat izarc, daaqii macnaha uu qalalay, wa ahlakat iddar, candhadiina ay halaagsantay, macnaha bar iyo beerba wax jira ma lah, macnaha daaqna waa engegay oo xoolihii waxay daaqaan ma leh, caanihiina waa gureen, xoolihii wax caanoo ka imaanaya ma leh. Falam tubqi lanaa shay-an, abaartaasoo macnaha aan waxba noo reebin bay tiri. Aybasat engejisay azarca daaqii, wa ahlakat halaagtay addar'a xoolihiina halaagtay. Falam tubqi lanaa shay-an, waxba nooma aanay reebin bay tiri abaartaas, bar iyo beer wax ay ka tagtay ma leh. Wa kaana macanaa, waxaa maceenna ahaa daabataani cajfaawaan, laba daabadood oo caata ah, laba gaadiid oo caata ah, musanitaan oo haddana macnaha da'ah, laa tarshaxaani biqadratin, aysan gobo ka soo dhahaynin dhibic min labanin caano ah, wax caana oo tif ka soo dhahaya ma leh. Fa rakibtu waan fuulay bay tiri, ana anigii baan fuulay iyo wa ghulaamii wiilkayga Wiilkaygii asagiiru yaraa, ixdaahumaa, labadii gaadiid mid ka mida, labadii daabadood mid ka midaan fuulnay bay tiri. Amaa zawjii, zawjkaygiina, fa rakiba, wuxuu fuulay, alukhraa, gaadiidka tii kale buu fuulay. Wa kaanad waxay ahayd naaqatuhu hashiisu akbara sinan, mid da'weyn, wa ashadda hazaalan, kuna daran xagga tabardarrida, wa ashadda daran, hazaalan, tabardarri aada u taag daran bay ahayd. Wa kunnaa waxaan ahayn bay tiri, wallaahi, bal u fiirso, waxay ku dhaaranaysaa wallaahi, sidii horeba kitaabka suwarka aan kusoo xusnay, iyagoo weli uusan hanuun u imaanin iyo nuur xag Ilaahay oga yimid uusan jirin bay waxay ku dhaaran jireen Allah subxaanahu wa tacaala, oo magacyada Allah ay la bixi jireen, isu bixin jireen. Marka mushrikiintii Carbeed taasna maysan ka sarfinaynin, shirkigii ay ku jireen kamaysan sarfinaynin. Waxay tihi: wa kunnaa wallaahi maa nanaamu laxda, maanan seexanaynin ilbiriqsi, fii leylatina, habeenkeenna, kullihi, dhammaantiis, lishiddati bukaa'i tiflina min aljuuci, gaajada daran ee uu wiilkeenna la oynaya daraaddeed. Lishiddati bukaa'i tiflina, oohinta daran ee wiilkanaga, min aljuuci, gaajo darteed uu la oynayo daraaddeed. Id lam yakun fii thadyi maa yuqniihi, sababtuna waxa weeyaan bay tidhi, lam yakun ma ahaanin, fii thadyi, naaskayga, macnaha maa yuqniihi, wax deeqa, naaskaba wax deeqa kamuusan helaynin cunug. Walam yakun fii dircaa naaqatina, mana ahayn buu tiri candhada macnaha hasheenna, maa yuqdiihi, wax macnaha uu quuto, caano macnaha uu quuto na kamuusan helaynin candhada hasha. Walam yakun ma ahayn bay tiri fii dircaa naaqatina maa yuqdiih, candhada hasheennana wax uu quuto ma uu sugnaaninoo kamuusan helaynin bay tiri. Walaqad abda'naa birakbi, waxaan dib dhignay bay tiri dadkii socotada ahaa, bisababi huzaali ataaninaa, sabab ah macnaha dameerteenna tabardarrideeda. Ataan waxaa la yidhahdaa dameerteeda dhidig. Wa dacfihaa, iyo ducfigeedii. Fadajira binaa, fadajira rifaaqunaa mina, waxaa nagu dhibtooday bay tiri oo nagu macnaha ciriiri aan gelinay dadkii socotada nala ahaa oo rufaqadeennii baan ciriiri gelinay bay tiri. Wa shaqa calayhim asafaru bisababina, safarkii baa dhibay bay tiri sabab annaga macnaha dameerteennaas taagta daran oo socon laha darteed baa safarkii ay ku rafaadeen bay tiri. Waxay tihi Xaliimatu Sacdiya iyadoo fasaxadeeda hadalkeeda kusii wadata: falamaa balagnaa Makkata wa baxathnaa can irudacaa'i waqactu fii amrin lam yakun bilxusbaani. Markii aan gaarnay bay tihi Maka oo aan raadinay wax aan nuujinno, waxaan ku dhacay bay tihi arrin ah mid aan la filanaynin. Daalika arrinkaas waxa weeyaan annahu lam tabqa imra'atun ilaa wa curida calayha algulaamu asagiiru Moxamed bn Cabdillaah. Ma jirin bay tiri haweeney ilaa waxaa loo soo bandhigay wiilkii yaraa oo Maxamed bin Cabdillaahi ah oo nebiga oo sheekada ku socotay sala allahu calayhi wasalam. Fa kunnaa na'baahu liannahu yatiimun, waxaanu ahayn bay tiri kuwa diida, maxaa yeelay waa agoon. Wa kunnaa naquulu, waxaan dhihi jirnay bay tiri, maa casaa an tanfacanaa, maxaa la arkaa macnaha inay nagu anfacdo oo musabiyin, cunug hooyadii, oo macnaha cunug hooyadiis maxay nagu anfacaysaa, cunugaasoo laa aba lahu, aan aabba lahayn. Wamaa casaa an yasnaca lanaa jadduhu, muxuuse mudan yahay awowgiis inuu macnaha uu u sanceeyo, u sameeyo? Awowgiis muxuu u qaban karaa cunug aabba la-aansi? Hooyadii maxay ka qaban kartaa oy tari kartaa? Sidaasaan isdhehaynay bay tiri. Uma inahu lam yamdi calaynaa gayru yowmayni ithnayni, kadibna waxay tihi maba gudbinba 2 maalmood waxaan ka ahayn, xataa dafirat, ilaa ay kaga guulaysatay, kullu imra'atin, haweeney walba oo macanaa maceennii ahayd, biwaaxidin min arudacaa'i, mid ka mid a dadkii la nuujin lahaa, ilaa ay haween walba cunug ay nuujisay ay ka heshay. Waxaa weeyaan waa 2 maal markaan joognayba islaan walba waxay heshay bay tiri cunug ay nuujiso. Amaa ana aniguse falam adfar biaxadin, qofna ma aan helin. Falamaa asmacnaa alraxiil, markaan go'aansanay inaan raranoon baxno baan qultu lisawjii, waxaan ku idhi bay tiri zawjkaygii, innii la akrahu an arjica ilaa manaasilina, waan dhibsanayaa inaan u noqdo guryaheennii, wa alqaa banii qawmina, oo markaas aan la kulmo dadkii macnaha tolkeenni ahaa aan ku laabto oo qaraabadii aan ku noqdo, anigoo ah khaawiyat alwifaad, macnaha mid ah khaawiyat alwifaad, waxa weeyaan mid aan waxba sidanin oo soo hungowday oo wax la-aan ah anigoo ah inaan noqdo waan dhibsanayaa bay tiri. Khaawiyat alwifaad wuxuu yidhi kinaayatan can alxaajati ashadiidati waaliflaasi atam, waxa weeyaan macnaha waxaa laga kinaayoonaya oo laga warramayaa baahi daran qofay hayso oo kale marka laga warramaya loo adeegsadaa, iyo iflaas tam ah, qof macnaha iflaas uu ku dhaco, macnaha cayrtoobay oo waxba aan haysanin. Marka anigoon waxba wadanin Oo dantii aan usoo baxay xabadba aan ka sidanin inaan noqdo way ila daran tahay, oo waxay ii tahay macnaha qaabdarra ay ii tahay baan idhi bay tiri. Duuna an aakhuda radiican, anoon qaadanin wax macnaha aan nuujiyo. Falaysa fii suwayxibaatii, ma ahaanin saaxiibaday, imra'atun haweeney, ilaa wa macahaa radiicun, ilaa inay wadato wax ay nuujiso, mid la nuujiye mooyaane. Qof walba waxay nuujiso ay wadataa, marka wax la-aan inaan noqdo way dhibaysaa baan idhi bay tiri. Wallaahi la adhabana ilaa dalika alyatiim, allan ku dhartay waxaan aadayaa agoonkaas, wala aakhudannahu, waan qaadanayaa oon qaadanayaa. Faqaala lii zawjii, zawjkayga wuxuu ii yidhi: laa ba'sa calayk, laa ba'sa calayk, wuxuu ii yidhi bay tidhi, laa ba'sa calayki, khudiihi facasaa an yajcala allahu fiihi khayran. Wax dhiba ma lahane, wiilkaas soo qaado, wuxuu Allah mudan yahay inuu khayr uu yeelo, dhexdiisa uu khayr yeelo. Fadahabtu, waan baxay, ilaa ummii, hooyihiis baan aaday, wa akhadtuhu, waan soo qaatay. Waxay tidhi: wallaahi allan ku dhaartay, maa xamalanii calaa akhdihi ilaa annii lam ajid ghulaaman siwaahu, ilaa inaan waayey wiil kale isaga la-aant, isaga sokadiis, macnaha wiil kaloon qaataan waayey, saasaan usoo qaatay ma ogiye, wax kale iguma qasbin, macnaa ma soo qaadan lahayn. Xaaladda aan ka dareemayay iyo sida markaas miisaanka ay wax ku miisaamayeen bay noo cabiraysaa. Falamaa rajactu bihi ilaa raxlii, markaan ola soo laabtay meeshii macnaha raxligayga uu rarka ii yaallay, wadactuhu fii xijrii, waxaan dhigay oon saaray bay tiri, dhabtaydii baan saaray, dhabtii baan saaray bay tiri. Wa alqamtuhu, waxaan ku qabtay sadyii, naaskaygii baan ku qabtay oon u afgeliyey bay tiri. Fadara calayhi min allabani maa shaa Allah, waxaa usoo dararay bay tiri caanihii, maa shaa Allah, wuxuu Allah doono, an yudira, inuu soo dararo, bacda an kaana khaawiyan khaaliyan, kadib markuu markii hore uu ahaa khaawi, mid maran oo khaali eber ah, meel iska nagnagigana iyadoo markii hore ahayd oo eberkeed ah oo naaskayga uu ahaa baa haddana markiiba wuu darara, wuu godladay bay tiri. Fadara calayhi, waxaa u godladay, min allabani, caanihii baa usoo godladay, maa shaa Allahu an yudir, intuu Allah subxaanahu wa tacaala doono inuu u godlado, bacda an kaana khaawiyan khaaliyan, kadib markuu ahaa markii hore mid maran oo eber ah. Fa shariba algulaamu, wiilkiibaa cabbay, xataa rawiya, ilaa uu ka cokonaaday. Rawiga waxaa loo adeegsadaa waxyaabaha cabitaanka, meesha cunada carabiga looga adeegsado kelmadda shabac, dherega loo adeegsado, dhergidda. Laakiin biyaha marka laga dhergo af Soomaaliga wabax baa lagu dhahaa ama cokonaan, ilaa uu ka wabxay ama ka cokonaaday. Huma shariba akhuuhu, waxaa cabay kadibna walaalkii, xataa rawiya, ilaa uu ka wabxay isagiina aydan. Huma naamaa, kadibna way seexdeen. Fadajactu ana, anigiibaa seexday, iyo wa zawjii, zawjkaygiibaa seexanay, ilaa jaanibihimaa, dhinacoodii baan seexanay, linanaama, si aan u hurudno, bacda an kunnaa, kadib markaanu ahayn, laa naxdaa, kuwa aan nasiibsanin, binnawmi, hurdo aaban indhaha isku qabanin, ilaa khiraaran, ilaa wax yar mooyaane, bisababi sibyinaa asagiir, sababtuna ay ahayd wiilkanagii yaraa dartiis, wiilkii yaraa gaajada la seexan lahaa waa Cabdullaahi. Bisababi sibyinaa asagiir, wiilkii yaraa daraaddiis, macnaha sabab ah. Uma xaanat min zawjii, kadibna waxaa ka dhacday bay tiri zawjkaygii iltifaatatun, gaardaymo, macnaha wuu milicsaday, wax buu milicsaday. Wuxuu milicsaday ilaa naaqatinaa, hasheennii, almusinati, da'da ahayd, alcajfaa, ee haddana caatada ahayd. Fa idaa mise darcaahaa, candhadeediibaa waxay yihiin xaafilaani, candhadeediibaa ahba mid buuxday, mumtali'aani, waa laba buuxsame, candhadeediibaa buuxaba. Fa idaa darcaahaa xaafilaani mumtali'aani, mise candhadeedu way buuxdaa, macnaha way buuxsan tahay. Xaafil iyo mumtali waa isku micno. Fa qaama ilayhaa dahishan, markaasuu u kacay si la yaab le ugu istaagay. Wahuwa laa yusadiqu caynayhi, isagoon indhihiisa rumaysanaynin. Wa xalaba minhaa wa sharib, markaasuu ka soo lisay waana cabbay. Wuu u istaagay, hashii buu soo lisay, wuu cabbay. Huma xalaba lii, kadibna wuu ii soo lisay. Fa sharibtu macahu, isaga maciisii baan la cabbay, xata imtala'naa, ilaa aan ka buuxsanay riyan, cokanaan, wa shibcan, iyo dhereg. Ilaa caanuhu waa raashiin waana cabitaan, xoolaha caanahoodu waa wax cibro ah, macnaha qofku waana dhergayaa waana wabxayaa, cabitaanna waa ugu filan yihiin, raashin ahaanna waa ugu filan yihiin. Wa bitnaa fii khayri leylatin, markaasaa waxaan barinay bay tiri habeenkii ugu khayr badnaa. Dadkii gaajada la seexan la'aa iyagii waa noolaadeen, carruurtii caanay u godlatay, iyadii labadii wiilba way dherjisay, maasha Allah. Falamaa asbaxnaa, Qaala lii zawjii, markaan waa bariisanay buu zawjkayga wuxuu ii yidhi bay tiri. Zawjkeeda Xaaris baa la dhihi jiray baan filayaa. Zawjkeeda Xaliimatu Sacdiya waxaa la dhahayay Xaarith bin Cabdullaahi bin Cabdilcuza, aan iraahdo Xaarith binu Cabdilcuza ayaa la dhahayay. Marka zawjkaygiibaa wuxuu ii yidhi bay tiri: atadriin, ma og tahay gabar yahay, ma og tahay yaa Xaliimatu, Xaliimay, annaki qad dafarti, inaad ku guulaysatay, dafirti, inaad ku guulaysatay, bidiflin, wiil mubaarakin la barakeeyey. Atadriin, ma og tahay yaa Xaliimatu, Xaliimay, annaki qad dafirti, inaad ku guulaysatay, bidiflin mubaarak, wiil oo barakaysan oo la barakeeyey inaad ku guulaysatay, ma og tahay? Faqultu lahu, waxaan u idhi: innahu lakadalik, walle waa sidaas. Wa innii la arjuu, waxaan rajaynayaa, minhu khayran kasiiran, khayr fara badanna waan ka rajaynayaa. Uma markaa kadib baan kharajnaa fii Makata, Maka ka tagnay. Farakibnaa, waxaan fuulay, farakibtu, waxaan fuulay dheh, ataananaa, dameerteennii baan fuulay, almusina, ee macnaha musinada ahayd oo da'da ahayd, dameertii dhidigayd baan koray bay tiri. Wa xamaltuhu macii calayha, waan ku qaaday bay tiri. Waxamaltuhu macii, waan ku qaaday, calayha, dameertii baan ku qaaday wiilkii. Famadaytu, famadat, way socotay dameertii, nashiidatan, ay si firfircoon bay u socotay, macnaa iyadoo ah mid firfircoon, tataqadamu dawaab, oo ka hormaraysa, dawaaba alqawmi, qowmka gaadiidkoodii ka hormaraysa, jamiican, xataa maa yalxaq, ilaa aanay soo gaaraynin, biha ayun min dawaabihi, mid gaadiidkooda ka mid ah, gaadiidka dadkii kale ka mid ah oo soo gaaray, daabad soo gaaraysa maba lebo. Dameertii socon la'ayd waxay ka dheeraysay gaadiidka intiisii kale. Fajacalna, waxay gudagaleen, fajacalat sawaaxibaya dheh, fajacalat sawaaxibay, waxay gudagaleen saaxiibadaydii, yaqulna, inay yidhaahdaan, lii ii yidhaahdaan aniga: wayxaki yabnata Abi Du'ayb, war ina Abi Du'aybay, tamahalii calaynaa, bal noo sug. Marka wayxaki waa kelmad oo macnaha macnaheeda ka guurtay, saan horeyba soo xusi jirnay. Mararka qaarna dami iyo madxi intaba waa loo adeegsaa, laakiinse hadda ammaan baa laga wadaa meeshaan oo kale. Wayxaki yabnata Abi Du'ayb, taraxum baa laga wadaa markaan oo kale. Ina Abi Du'aybay, tamahalii calaynaa, bal noo sug. Alaysat haadihi ataanaki almusina allatii kharajtum calayha? Middan miyaysan ahayn dameertaadii dhidigaydoo duqda ahayd oo aad soo qaadateen markii hore, ma aha miya? Fa aquulu lahunna, waxaan ku dhahay bay tihi: balaa wallaahi inahaa lahiya, balaa wallaahi inahaa hiya, waa iyada, nacam, haa iyadi waa. Fayaqulna: wallaahi ina lahaa la sha'nan. Markaasa waxay dhahayeen: allan ku dhaaranaye, sha'ni baa u sugnaaday. Markaan iyada iyo saaxiibadeedba ay Allah ku dhaaranayaanna weli islaamku ma soo gaarin, ogow. Uma qadimnaa manaazilanaa fii bilaadi Bani Sacdin, kadib baa waxaan soo galnay bay tiri deegaankanagii, meeshii reer Bani Sacdi ay degayeen. Wamaa aclamu ardan min ardi illaahi ashad qaxtan minha walaa aqsaa jadban. Mana ogi bay tiri dhul ka mid a dhulka Ilaahay meel ka abaar badan oo ka engegan oo kaga daran xagga abaarta. Wamaa aclamu, mana ogi bay tiri, ardan min ardi illaahi, arlada Ilaahay meel ka mid ah, ashadda daran, qaxdan, abaar, minhaa, iyada ka abaar daran, walaa aqsaa jadban, kana qallafsan xagga macnaha engegnaanta iyo abaarta. Laakiin khanamanaa, laakiinse ariganaga, jacalad, waxay bilowday, taqduu, inay kallahdo, ilayhaa maca kulla sabaaxin, subax walbo, fatarcaa, ay soo daaqdo, fiihaa, huma tacuudu, kadibna ay soo laabato, maca almasaa'i, galabkii ay soo laabato. Laakiinse arigeenni wuxuu bilaabay inuu foofo oo ay jarmaado subax kasta, ay soo daaqdo meeshaas, kadibna ay soo laabato casarkii. Fa naxlibu, waan lisaynay, minhaa maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doonaanu lisaynay bay tiri. Fa naxlibu, waan ka lisaynay, minhaa maa shaa Allahu an naxlib, wuxuu Allah doonay inaan lisno ayaan ka lisaynay. Wa nashrabu, waan cabbaynay, min labaniha, caanaheeda, maa taaba lanaa an nashrab, wixii noo suubanaada inaan macnaha ka cabno na waan ka cabaynay. Wamaa yaxlibu axadun hayrunaa min ghanamihi qitra, qof annaga aan ahaynna arigiisa dhibic caana ah kama lisaynin bay tiri. Cajiib. Fajacala banuu qowmii yaquuluuna lirucyaanihim, waxay bilaabeen dadkii qaraabadayda ahaa oo tolkayga ahaa inay u yidhaahdaan dadkii arijirkooda ahaa, inay ku yidhaahdaan: waylakum israxuu bikhanamikum xaytu yasraxu raaci binta Abi Du'ayb. Hoogooyin, waxaad raacisaan oo soo daajisaan arigiinna meesha uu soo daajiyo ninka u raaca ina Abi Du'ayb ariga.
Fa saaruu yasraxuuna biaghnaamihim waraa'a ghanamina, waxay bilaabeen oy gudagaleen inay daajiyaan arigeenna gadaashiisa ay arigooda kusoo dareeriyaan. Hayra annahum, laakiinse iyagu, kaanuu waxay ahayn yacuuduuna biha kuwa soo laabta, wahiya jaa'ica, iyadoo gaajaysan. Maa tarshaxu lahum biqatra, ma soo tifjinayso dhibic, macnaa wax ka soo dhiiqayaba maba lebo. Maa tarshaxu lahum biqatratin, wax dhibic oo goba kasoo dhahay, dhibic caana oo dhibic goba kasoo dhahaysa oo kasoo tifqaysaba male ridii haddii la keeno ama arigii la keeno. Walam nazal, kamaanan suulin, natalaqaa min allaahi albaraka, inaan ilaahay xaggiisa kala kulmayno barako, waalkhayra iyo khayr, xataa inqadat sanata ridaaca sabiy, ilaa ay u go'day wiilkii labadiisii sane ee nuujinta, ilaa ay u dhammaatay labadii sana ee nuujinta, ilaa ay u dhammaatay. Wa tama fitaamuhu, uuna taam noqday gurintiisii, waqtigii la gurin lahaana la gaaray. Wa kaana khilaala caamayhi haadayni yanmuu numuwan laa yushbihu numuwa aqraanihi. Wuxuu ahaa labadaas sano intii lagu guda jiray macnaha mid kobcay oo koray koritaan uusan macnaha shabihin dadka asaga aqraantiisa, macnaha wuu ka kobacsanaa. Yanmuu, wuu koray oo wuu kobcay, numuwan kobcid, laa yushbihu numuwa aqraanihi, aan shabihin aqraantiisa, macnaha dadka asaga ku da'da ah. Fa huwa maa kaada yutimu sanatayhi cindana xataa gadaa ghulaaman qawiyan muktamala. Fa huwa maa kaada, maba ku siganinba, yutimu inuu dhammaysto, sanatayhi labadiisii sano, xataa cindanaa agteenna uu ku dhammaysto, xataa qadaa ilaa uu noqday ghulaaman qawiyan, wiil xoog leh, muktamalan oo weliba dhammaystirmay, muktamil ah, taam noqday. Cinda dalika baan qadimnaa bihi calaa ummihi, hooyadiis usoo galnay, wa naxnu axras maa nakuunu calaa muktihi cindana, annagoo ah kuwo aada ugu dadaalaya inuu weli nala sii joogo, wa baqaa'ihi fiina, weli inuu nagu sii baaqi ahaad annagoo ku dadaalayna ayaan hooyadiis u nimid. Limaa kunnaa naraa, wixii aanu ahayn kuwo ku arka ka arka, fii barakatihi, barakadiisa. Falamaa laqiitu ummahu, hooyadiis markaan la kulmay, dam'antuhaa, waan xasiliyey bay tiri. Wa qultu, waxaan dam'antuhaa calayhi, waan u xasiliyey. Wa qultu, waxaan ku idhi bay tidhi: laytaki tatrukiina bunaya cindii, wiilkayga maad ii daysid, cindii agteyda maad ku daysid, xataa yasdaadu, ilaa uu ka kororsado, futuwatan dhallinyaranimo, wa quwatan iyo xoog. Wiilka maad ii daysid aan sii haye, wiilkayga aan iska hayste oon korsade, ilaa uu ka xoogoobayo oo uu dhallinyaro ka noqonayo. Laytaki tatrukiina, maad ii daysid, bunaya cindii, wiilkayga maad agtayda ku daysid, xataa yasdaad, ilaa uu ka kororsado, futuwatan dhallinyaranimo, wa quwatan iyo xoog. Fa innii akhshaa calayhi wabaa'a Maka, waxaan oga cabsanayaa jirooyinka Maka. Ila Maka waxaa weeyaan jirooyin baa jiri jiray oo macnaha waagii hore intaanu nebigu u ducaynin, waxaa weeyaan jirooyin baa jiri jiray oo ardul wabaa bay ahayd. Marka xanuunkaas baan oga baqayaaye maad u daysid. Walam azal bihaa uqnicuhaa, kamaan suulin inaan ka qancinayo, wa uraqibuhaa, aan jeclaysiinayo, xataa radathu macanaa, ilaa ay noo soo celisay wiilkii. Farajacnaa, waan la soo laabanay bay tiri, bihi isagii, farixiina mustabshiriina, annagoo faraxsan oo bishaaraysanayna. Uma inahu lam yamdi calaa maqdami alghulaam, kadibna maba ka soo wareeginba wiilka macnaha soo gelitaankiisii macanaa uu nala soo galay, hayru ashhurin macduudaatin, waxaan ka ahayn bilo macnaha la tirin karo, bilo yar oo dhowr ah, xataa waqaca lahu amrun akhaafanaa, ilaa uu kaga dhacay amar oo na cabsi geliyey, wa aqlaqanaa, argagaxna nagu riday, wahazanaa hazan, oo na ruxay ruxitaan. Arrin baa qabsaday wiilka macnaha naga argagixiyey oo na cabsi geliyey oo na ruxay ruxitaan. Waxay tidhi: falaqad kharaja daata sabaaxin maca akhiihi fii gunaymaatin lana yarcayaanihaa khalfa buyuutina. Maalin maalmaha ka mida buu la baxay bay tiri walaalkiis maciisa, waa walaalkiis iyada ay dhasho, macnaha ku xagga ridaaca ay walaalaha ka yihiin, Cabdullaahi, waxaa weeyaan Cabdullahi bin Xaaris bin Cabdilcuza. Fii qunaymaatin, ari bay macnaha raaceen bay tiri, lanaa annaga noo sugnaaday, yarcayaanihaa, way raacayeen, khalfa buyuutinaa, guryaheenna dhabarkooda. Famaa huwa ilaa qaliilun, wax yarba kama soo wareegin, xataa aqbala calaynaa akhuuhu, ilaa uu walaalkii wiilkii la dhashay walaalkiis ahaa uu naga soo qaabilay, yacduu, isagoo ordaya oo rooraya. Wa qaala, wuxuu yidhi: ilxaqaa biakhii alqurayshiy, wargaara walaalkaygii reer Quraysheed, faqad akhadahu rajulaani, waxaa qaatay laba nin, calayhimaa hiyaabun biidun, dhar cadcad xiran, fadajacaahu, way seexiyeen, wa shaqaa batnahu, calooshiisii bay jeexeen.
Waxaa weeyaan waxaa dhacday xaadisadii, dhacdadii, macnaha kutubu siyar aad bay u sheegaan qisadan. Dhacdadii waxaa dhacday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii operation-ka lagu sameynay, qalliinka ay ku sameeyeen malaa'igta ay ku sameeyeen wa. Marka dhacdadaas waqtigii ay dhacday weeyaan, waana sanadii afraad, macnaha 4 jir meelahaas inuu ahaa baan filayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markaas. Markii dhashay 4 sana laga joogay, sida muxaqiqiinta ay macnaha taxqiijiyeen ay qorayaan. Sidoo kale xadiisna waa qoraysaa baan filaya, macnaha xadiis saxiixulmuslima inuu jiraan filaya, oo xataa Tirmidi uu leeyahay waxaan ahaa macnaha waagii dambe Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waan arki jiray bay wuu yidhi meesha macnaha oo nabarka macnaha la dilaaciyey, meel nabar ahaanoo ku taalla ayaan waagii dambe arki jiray buu nebiga khaadimkiis maadaama uu ahaa Anas hataa xusaya. Athar baa jira oo laga warinaya Anas binu Malik oo ku sugan saxiixulmuslimka inuu jiraan filaya. Fii sadrihi baan ka arki jiray nebiga sala Allahu calayh wasalam laabtiisa waa waxaan ahaa mid ku arka macnaha meel tolan oo laabta kaga taalla baan arki jiray. Muslimkaa warinaya. Marka xaadisadaas buu hadda macnaha dhacdadaas buu hadda noo tilmaamaya, ay noo tilmaamaysaa oo mualifkuna halkan uu kusoo guuriyey hadalka. Qisadan hadda sidan macnaha hadalka lasoo guuriyeyna Ibnu Isxaaqa sidan ayadoo dheer u qoray, oo warkan Ibnu Isxaaqa laga soo raray oo laga warinaya Xalimatu Sacdiya. Waxay tiri marka wuxuu yidhi wiilkii yaraa gaara wuu yidhi macnaha ilxaqaa biakhi alqurashiy, wiilkan macnaha Cabdullaahigii baa yimid oo iyada ay dhashay Xalimatu Sacdiya. Wuxuu yidhi walaalkay macnaha reer Quraysheed oo xagga ridaaca igula walaal ah gaara oo ka gaara, waxaa qabsaday laba nin oo dhar cadcad xiran, fadajacaahu way seexiyeen, wa shaqaa badnahu calooshiisii bay dilaaciyeen. Faindalaqtu bay tiri waan baxay ana iyo wa zawjii naqduu naxwa alghulaami annagoo u ordayna macnaha aadayna xagga wiilkii. Fawajadnaahu waxaan helnay muntaqica alwajhi murtajifa, isagoo ah mid weji doorsoon oo gariiraya. Faalzamahu faltazamahu zawjii, zawjkaygiibaa soo qabtay. Wa damamtuhu ilaa sadrii, laabtayda ayaan ku dhejiyey bay tiri oo boggaan geliyey. Wa qultu lahu waxaan ku idhi maa laka yaa bunay, wiilkaygiiba maxaa kugu dhacay? Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi jaa'anii rajulaani calayhimaa hiyaabun biidun, waxaa ii yimid laba nin oo macnaha dhar cadcad sita. Jaa'anii rajulaani calayhimaa hiyaabun biidun fadajacaanii way i seexiyeen, wa shaqaa batnii, markaasaa waxay jeexeen calooshayda. Waltamasaa shay-an fiihi, waxbay ka raadiyeen, laa adri aanan garanaynin maa huwa wuxuu yahay. Uma khalayaanii, kadibna way isii daayeen, wamadayaa way baxeen. Waxay tidhi farajacnaa bilghulaami mudaribayni khaa'ifayni, wiilkii baan la soo noqonnay annagoo ah laba argagaxsan oo cabsanayna. Falamaa balagnaa khibaa'anaa, markaan soo gaarnay teendhadeennii iltafata ilaya zawjii, waxaa isoo egay zawjkaygii, wa caynaahu tadmacaani, ayadoo indhihiisu ilamaynayaan. Uma qaala markaasaa wuxuu ii yidhi innii la akhsha an yakuuna hada algulaamu almubaarak qad usiiba biamrin laa qibala lana biraddi. Waxaan ka baqayaa in macnaha wiilkan oo aan oga cabsanayaa in wiilkan barakaysan ay arrin ku dhacda aanan waxba ka qaban karin, laa qibala lanaa biraddihi, aanan awood u lahayn, ee fa alxiqiihi biahlihi, ehelkiisa u gee, fa inahum aqdar, iyagaa ku awood badan, minaa nooga awood badan, calaa daalika arrinkaas. Faxtamalna algulaama, wiilkii baan sii qaadnay, wamadaynaa bihi, waan la tagnay, xataa balagnaa Makata, ilaa aan Maka ka tagnay. Wa dakhalnaa beyta ummihi, guriga hooyadiis baan galnay. Falamaa ra'atnaa, markayna aragtay bay xadaqat fii wajhi waladihaa, waxay ku dheygagtay wejiga wiilkeeda. Uma markaa kadibna baadaratnii qaa'ilatan, waxay igula degdegtay iyadoo dhahaysa maa aqdamaka bimuxamadin yaa Xaliimatu waqad kunti xariisatan calayhi. Maa aqdamaki bimuxamedin, Maxamed maxaad ola timid, yaa Xaliimatu, Xaliima, maxaad macnaha ola timid Maxamed oo u keentay, waqad kunti xariisatan calayhi, waxaadaba ahayd mid ku dadaalaysa, waabad jeclayd inaad hayside, shadiidata araqbati fii mukhihi cindak, waxaad ahayd mid jecel, macnaha ay daran tahay jacaylkaagu uu daran yahay in uu kula sii joogo agtaada, mid uu kugu daran yahay bayba ahayde, maxaa jira? Faqultu waxaan idhi laqad qawiya cuudu, dhudhunkiisa xoogoobay, waktamalat futuwatuhu, dhalinyaronimadiisina way dhammaystirantay oo kuray buu noqday. Waxay tidhi waqadaytu aladii calaya naxwahu, waxaan ku idhi bay tidhi waktamalat futuwatuhu, dhalinyaronimadiisii baa dhammaystirantay. Waqadaytu aladii calaya naxwahu, wixii igaga aadanaana waa u gutay oo intii korin ahayd waa soo koriyey. Wa takhawaftu calayhi min alaxdaathi, dhacdooyinka ayaanan oga baqay, inay wax ku dhaca ayaan ka baqay. Fa adaytuhu ilayki, markaasaan kuu keenay oo kuusoo guday oo waa kana iga guddoon, sidaasaan ku idhi bay tiri. Fa qaalad waxay tidhi usduqnii, ii run sheeg. Aamina bintu Wahab gabar caqli badan bay ahayd. Waxay tidhi ii run sheeg, runta ka sheeg, usduqni alkhabara, warka ka run sheeg.
Famaa anti bilatii tarqub, ma tihid macnaha midii canisabiy wiilka nacaysa. Famaa anta bilatii targabu can isabiy, adigu ma tihid mid wiilka nacsan eh. Lihaada aladii dakartihi, warkaan aad sheegtay kumaad nicine, oo intaas keliya ma ahan, inuu koray keliya ma ahan arrintee, warka ka run sheeg. Uma maa zaalad, kamaanay suulin kadibna, tulixu calaya, inay igu celcelinayso, walam tadacnii, igamaanay tegin, xataa akhbartuhaa, ilaa aan oga sheegay, bimaa waqaca lahu, wixii ku dhacay, ilaa aan u sheegay wixii wiilka ku dhacay. Fahada'at, markaasay xasishay. Uma qaalat, markaasaa waxay tidhi kadib: wahal takhawafti calayhi shaytaana yaa Xaliimatu? Xaliima, ma shaydaan baad oga baqday? Markaan u warramay oon runta warka ka sheegay baa waxay tiri, bay tiri: wahal takhawafti calayhi shaytaana yaa Xaliima? Shaydaan miyaad oga cabsatay? Faqultu nacam, haa baan idhi. Faqaalat, waxay tidhi: kallaa, maya, wallaahi maa lishaytaani calayhi min sabiil, shaydaan wadda kuma le midkan. Wa ina la ibnii, wiilkaygana la sha'nan, sha'ni baa u sugnaaday. Ee fahal ukhbiruki khabarahu, warkiisa ma kuu sheegaa? Faqultu, waxaan idhi: balaa, haye, ii sheeg. Qaalad, waxay tidhi: ra'aytu, waxaan arkay, xiina xamaltu bihi, markii aan uraystay, annahu kharaja minii nuurun adaa'a lii qusuura Busra min ardi Shaam. Waxay tidhi, qaalad, waxay tidhi: ra'aytu, waxaan arkay, xiina xamaltu bihi, markaan macnaha xambaaray oo aan uuraystay bay ka wadaa, annahu kharaja minii, inuu iga baxay, nuurun, nuur, nuurkaasoo adaa'a lii qusuura Busra, ii ifiyey daaraha macnaha Busra, Busradii ahayd min ardi Shaam. Busra laba Busraa jirto, Busradan Ciraaq iyo Busra Shaam. Marka Busradii Shaam baa laga wadaa, dhulka Shaam oo ardadii ambiyada ah nuur ifiyey baan macnaha arkay bay tiri oon dareemay. Hadalkaasna Ibnu Sacadka wuxuu ku soo aroorinayaa macnaha kitaabkiisa Dabaqaadka ayuu ku soo aroorinayaa in Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay tiri hooyadiis: lamaa waladtu, markaan dhalay, waxaa ka soo baxay macnaha farjigayga, waxaa ka soo baxay nuur ayaa ka soo baxay oo ifiyey qusuura Shaam. Hadal sidaas oo kale ah, hadal sidaa u dhow waxaa sidoo kale qoraya Imaamu Axmed musnadkiisa iyo Tirmidi, Daarimi aan idhaahdo, ayaa iyagana hadal sidaas oo kale u dhow qoraya. Uma markaa kadib, inii anigu xiina waladtuhu, markaan dhalay, nazala waadican, wuxuu soo degay macnaha soo dhashay isagoo oo ku haya yadayhi, gacmihiisa, calaa ardi, dhulka, raafican ra'sahu ila asamaa, samadana madaxa macnaha kor ugu eegay. Uma qaalat, kadib baa waxay tidhi: daciihi canki, iska daa, wandalaqii raashida, bax adigoo ah mid hanuunsan, iska tag, waad fasaxan tahay. Wajuziiti, ha lagaaga abaalmariya, cannaa, annaga xaggeenna, wa canhu, iyo wiilka xaggiisa, khayran, khayr ha lagugu abaalgudo. Intii macnaha aad soo korin kartay waad soo korisaye, orod iska tag, shaydaanna waxba ma yeelay wiilkaana. Mucjizooyin horaa jiray oo intaan uurka lahaa aan arkay iyo markuu dhalanayeyba, marka arrimahaasaa jire eh, sha'ni baa jiro kollay soo socdee, iska bax. Famadaytu ana, anigii waan baxay, iyo wa zawjii, zawjkayga, Xalima Sacdiya hadalka qaadatay, maxzuunayni, annagoo ah kuwo tiiraanyaysan, ashadda alxusni, tiiraanyo midda ugu daran, oo aan ka murugaysanahay, calaa firaaqihi, firaaqidda aan faaruqnay wiilka aan ka soo tagnay. Walam yakun ghulaamunaa biaqal, wiilkeennii Cabdullaahina ma ahayn mid ka yaraysta, mina, annaga naga yaraysta, xusnan, murugta, calayhi uu murugaysan yahay, wa asan iyo wa lawcatan, iyo walbahaar uu ka walbahaarsan yahay, calaa firaaqihi, firaaqidiisa. Ila wiilkii walaalkiisa ahay wada ciyaarayeen baa ka tegay, isagana wiilkiina aad buu u murugooday bay tiri. Wa bacdu, intaa kadib, marka uu soo gagaabay faqra meesha la geliyay dhibco. Wa bacdu waxaa loo yidhi nebiga korrinshihiisii intii uu koray, hooyadiisii oo dhimatay, adeerkiisu kafaala qaaday, taariikh dheer baa ku jirto siirada aan kusoo baranay kollay saad wada ogsoon tihiin. Wa bacdu, intaa kadib, falaqad caashat Xaliimatu Sacdiyatu, Xaliimatu Sacdiya way nooleed, xataa balaqat min alkibari citiyan, ilaa ay ka gaartay weynida citiyan, qof waayeel oo gabow ah, ilaa ay ka noqotay qof macnaha da' ah. Uma ra'at tifla, kadib baa waxay aragtay wiilkii alyatiima, agoonka ahaa, alladii kaasoo ardacathu, ay waagii hore soo nuujisay, oo qad qadaa lilcarabi, carab u noqday, sayidan, sayid u noqday. Ila Nebiga sala Allahu alayh wasalam xadiis buu ku yidhi: ana sayidu waladu Aadam. Hadal saasoo kale inuu jiraan filaya, bini aadam oo dhanba sayidkoodii baan ahay, hadal sidaasoo kale inuu jiraan filaya. Walilinsaaniyati, bini aadamkana, insaankiina wuxuu u noqday murshidan, hanuuniye. Walilbashariyati, basharkiina nebiyan, nebi isagoo u noqday bay aragtay. Waxay aragtay wiilkiioo noqday macnaha agoonka ahaa oo insaanka u noqday, macnaha carab u noqday sayid, insaaniyadiina u noqday murshid, bashariyadiina u noqday nebi. Walaqad wafadat calayhi, way usoo waftisay, bacda an aamanat, Kadib markay ahayd mid rumaysay bihi isaga, wasadaqat bilkitaabi aladii unzila calayhi, rumaysayna kitaabkii lagu soo dejiyay, iyadoo kitaabka rumaysay, waxyiga rumaysay, macnaha nebiga sala Allahu alayh wasalam nebinimadiisa rumaysay. Famaa in ra'aaha, maba uusan arag, xata istadaara, ilaa uu duulay nebiga, bihaa iyadii, suruuran, farax daraaddiis buu soo haaday. Wadafiqa yaquulu, wuxuu gudagalay inuu yidhaahdo: "Ummii, ummii, ummii, hooyaday, hooyaday, hooyaday," hadal saasoo kale ah. Uma khalaca lahaa ridaa'ahu, kadib baa wuxuu u siibay go'iisii. Wa basadahu, wuu u fidiyey, taxtaha, hoosteeda ugu goglay. Wa akrama wifaadatahaa, martisoorkeediina wuu sharfay. Wa akrama, wuu maamuusay, wifaadatahaa, sooryadeedii iyo martigelinteediina aad buu u martisooroo soo dhoweeyey. Ablaqa alikraami, martisoor midka ugu xeel dheer iyo sharfis midda ugu xeel dheer ayuu sharfay. Wa cuyuunu asaxaabati, indhaha saxaabaduna, tanduru ilayhi wa ilayha fii khibdatin wa ijlaalin, ay fiirinayso, marna isagay fiirinayaan, marna iyaday fiirinayaan. Duqdan waa yeelka ah oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu dhunkanayo oo marada uu u fidiyey oo sidaa uu ugu rashrashlaynayo bay mar eegayaan, marna iyada isagii bay eegayaan. Fii khibdatin, si kamasho leh, wa ijlaalin, weyneyna leh. Kamasho waxaa la dhahaa qibdiga, xasjiga waxaa la dhahaa midka kiisa bannaan. Xasjiga laba qaybaa loo qaybiyaayo. Xasjiga midka xun waxaa weeyaan midka aad qofka nicmada inay ka suusho keliya aad tamaninaysid, laakiinse midka aad jeclaanaysid qofka nicmada uu haystoo kale in lagu siiyo, asagiina aysan ka suulin, qibdaa lagu yidhahdaa carabiga, waana kamasho af Soomaaliga. Kamashaa la yidhahdaa qofkii inaad kamatid oo wixii aad ku kamatid aad majeeratidoo aad jeclaysatid waxaas iyadoon laga suulinin wixii oo kale inaad heshid. Dad badan baa marka waxay jeclaystay inay hooyadaasoo kale noqdaan, duqdaas waa yeelka ah, inay nebiga maanta iyaga u ahaadaan oo kale ayay kamadeen. Saasaa laga wada hadalka. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calaa Muxammadin albar, Ilaahay dushiisa naxariisa ka yeelo, nabadgelyana ha yeelo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, albari ee baariga ahaa, alwafiy ee oofinta badnaa oo waalidnimadii ka soo baxay, saaxib alkhuluqi alkariim, saaxiibkii akhlaaqda wanaagsanaa. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim baaba la yidhi. Kaana khuluquha alqur'aan bayna dhihi jirtay Caaishata radia allahu canha. Wa ridwaanullaahi, Allaha raalli galaya, calaa asayidata, sayidadii ugaasadii Xaliimata Sacdiye ahaydna Allaha raalli gareeyo, ahayd di'ri nabiyi alcadiimi sala Allahu calayhi wasalam, tii soo nuujisay nebigii sharafta lahaa ahayd. Ilaahay ha u naxariista iyadana oo ha raalli gareeyo. Intaa marka waxaa noogu dhammaaday qisadii koowaad ee kitaabkeenan Suwar min Xayaati Saxaabiyaat. Haddii aan soo kokoobo waxyaabaha laga qaadanayo, kow, waxaa laga qaadanaya fadliga ay gabadhan iska leedahay, macnaha saxaabiyadan soo nuujisay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo laga qaadanaya mucjizaadka nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo xataa markuu uurka lahaa bilowday oo aan la soo koobi karin, maalin dhanna u baahan in laga sheekeeyo mucjizaadkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Halkan hadda ma aha majaalkeeda ma ay ahaa. Waxaa weeyaan waxaa kaloo laga qaadanayaa ina maca alcusri yusran, culays walba gadaashiis fudayd baa ahaaday. Waxaa weeyaan Xalimatu Sacdiya iyo zawjkeedii Xaarith way dhibaataysnaayeen, xoolo macnaha aad u taag daran oo dadkii socotada ay la ahaayeen xataa ay dhibsadeen bay markii hore wateen, gaadiid aada u liita oo hal macnaha caata oo duq ah iyo dameer iyadana duq oo dhidig oo caata ah oo aan soconaynin bay kusoo safreen, ay kusoo aadeen Maka, ay kusoo aadeen magaalada kusoo aadeen. Haddana wamaca daalika markii dambe culayskii waxaa weeyaan fudayd baa ka dambeeyey markii ay macnaha xambaareen nebiga sala Allahu alayh wasalam ay qaateen, oo markiiba nasri baa yimid. Waxaa weeyaan iyadiina caano yeelatay oo way godlatay, hashoodiina waxaa weeyaan caana yeelatay intii jidka lagu soo jiray. Xataa mucjizaad baa la wariyaya, daruur inay hareynaysay, xataa waxyaabaha la wariyay ka mid tahay qoraxda ay ka hareynaysay. Waxaa weeyaan markii dambena markay xaafadihii yimaadeen reer Bani Sacdina, arigoodii waa kan macnaha ay dadkii deriska xataa ay la yaabeen, heer ay yidhaahdaan: "War meesha uu ku foofinayo ninka xoolaha u raaca Xalimatu Sacdiya, meesha uu ku foofiyo xoolihiisa ku foofsada, soo daajiya." Ayay markaas macnaha si bal ay u helaan, bal caano ay u helaan, ay xataa ku dabadareeriyeenoo waxba ma leh. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam barakadiisii waxaasoo dhan ay ahayd, mucjisaadkii macnaha la tusiyey dadka bayna ahayd. Intaaba nebiga nebinimo loo dooranin macnaha lagu ayidayay bay ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid a nebiga sala Allahu calayh wasalam sifaadkiisana waa laga qaadanaya qisadan, oo inuu ahaa nin baari ah oo wafi ah, naxariis iyo cadli iyo inuu u keenay ummadda akhlaaq wanaagsan, inuu dunida buuxiyeyna waa kii qisada bilowgeeda lagu soo sheegay oo markii ugu horreysayba macnaha lagu furfuray inuu ahaa macnaha nin macnaha ummaddan naxariis u ahaa, akhlaaq wanaagsan iyo birina macnaha uu u keenay iyo cadli dunida uu ku qurxiyey. Macnaha hadalkii ahaa Adduunyadu wuxuu ka buuxiyey uu ahaa biri iyo marxamo uu ahaa, wa atracahaa khayran wa hadyan wazaanahaa khuluqan wa fadlan. Hadalkaas macnaha marka nebigaas sala Allahu calayh wasalam tii nuujisay bay ahayd Xaliima Sacdiya, waa kuwana soo dhahayay mualifka sida marka waxyaabaha.